Allahu alcadiim. Dr. Cabdirashiid aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaan noogu xisiin doonaa Dr. Axmed Siciid oo ah madaxa departmentka orthopediga ee Hargeysa Group Hospital, isla markaana ah dhakhtarka launch garaynaya ama programkan madaxda u ah. Kusoo dhawow, doctor.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waan iska soo koobkoobaynaa. Waan salaamayaa agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Dr. Axmed Cumar Askar, agaasimahayga, Ilaahay cumriga ha u barakeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah aasaasayaasha iyo qeyb weynna kule qeybta lafaha ee cusbitaalka Hargeysa, hadday tahay qalabeynteyda iyo hadday tahay kawarhaynteedaba. Isagana waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Waan salaamayaa maamulka guud ee Jaamacadda Hargeysa oo inagula jooga Johnny. Johnny, welcome to the opening ceremony. Waxaan kaloo salaamayaa wasaaradda caafimaadka, agaasima Dr. Mustafe ayaa nala jooga, isagana waan salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta kale qiimaha badan ee kasoo gashay iyo kasoo qayb gashay, shaqaale weynaha cusbitaalka Hargeysa. Dhakhaatiirtu runtii badankoodu iyagoon weli maxaa haytay ahayn staff salary qaata ay haddana waxay maanta go'aansadeen inay waxbaraan oo teachingka qayb ka noqdaan, aqoontii ay barteenna ay maxay haytay gudbiyaan. Taasina runtii waxa weeye niyadsami weyn iyo contribution aada u weyn, aadna ugu mahadsan yihiin. Qofkuna waxa wanaagsan oo qabto waa in lagu mahadiyo. Intaa markaan kusoo gudbo, waxaan doonayaa inaan in yaro kooban, warbixin yaro kooban aanan ka siiyo programkan aynu maanta launch garaynayno. Waa master program 4 sana oo lagu barayo takhasuska sare lafaha ama daaweynta iyo qaliimada lafaha iyo jajabka. Marka waxaa iska kaashanaya Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Programkani keliya kuma koobna barashada lafaha, waxaa qayb ka ah cilmi baadhista, researchka, waxaana cilmi baadhis lagu sameyn doonaa jajabyada, dhaawacyada, maadaama shilalku inagu badan yihiin, iyo cudurrada lafaha oo dhan. Taasina wadanka wax badan insha Allah ay ka tari doontaa. Programku wuxuu anfacayaa guud ahaan dalka oo dhan. Iminka groupka ugu horeeya dee Hargeysa laga qaatay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gruubada soo socdana in goboladu ay ka muuqdaan, Sanaag, Sool, Togdheer, ay dhakhaatiir loo tababaro, sidaasna uu dalkao dhan ku gaadho. Dhakhaatiirtii ugu wanaagsanayd, ugu activesanayd, maxay ahayd, ugu shaqada badnayd cusbitaalka ayaa inteedii badnayd nasiib u helay inay departmentkan qayb ka noqdaan. Imtixaan bay kusoo baxeen, nasiibkooda siiyey, waxay chance u heleen in maxay ahayd ay dalkooda wax ku bartaan. Ugu dambeyn waan u mahadcelinaya cid kasta oo maxay ahayd ka qayb qaadatay furitaanka departmentkan, oo ugu horeeyaan maxay ahayd dhakhaatiirta contributionka dhiibay iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo Dr. Askar intaasoo jeerna nagu riixay inaanu programka ande maxay ahayd furitaankiisa aanu dedejino. Aadna ugu salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka socda Taakulo Organization, qayb weynna ka qaata socotaanka ama sidii loo wadi lahaa barnaamijkan. Soo dhowo, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado Hargeysa Group Hospital oo laga bilaabayo inuu noqdo teaching hospital waxbara ardayda oo la tartama halkaynu ardayda uga dirsan jirna Addis Ababa. Maanta inay Black Lion Hospital bay tegi jireen oo teaching hospital ah, laakiin maanta waxay farxad weyn oo ah inay Hargeysa ka helayaan Hargeysa Group Hospital inuu noqdo teaching hospital wax lagu baranayo oo isaga laftiisu jaamacadda practically lana shaqaynaya Jaamacadda Hargeysa, oo ay ardaydii ka helayso wadankoodii waxbarashadii takhasuska ah ee loo tegi jiray dibadda. Berigii anigu waxyaabaha ugu badan aanu u samayno advocacyga aanu u doodno waxaa ka mid ahayd inuu caafimaadkeenu meel wanaagsan gaadho. Waxaan garanayaa 2007dii ayaa hay-adda Australian Doctors for Africa la yidhaahdo oo meel ka mida Soomaaliya joogtaanu Keennay halka Hargeysa. Ma rabo inaan meeshii sheego ay ka shaqayn jireen, laakiin waxaanu tusinay Hargeysa inay ammaan tahay, dowladnimo ka jirto, degan tahay, wax qaban karaan. Sidii baanu halkan u soo dejinnay. Markii dambena waxay nala gaadhay inay cisbitaalka qalabeeyaan, wax weyn gacan weyn ka geystaan iyo kuwa gobolladaba. Aakhirkii inay arda takhasusaad leh inoogu diraan dibadda. Ilaa 17 ardayba ayaa hadda ay u direen takhasusaad Addis Ababa oo Itoobiya joogay. Waa ku faraxsanahay raggii ugu horreeyey ee qalin jebiyey inay waddankoodii ku soo noqdaan, cisbitaalkii yimaadaan, maantana hindisahan keenaan oo yidhaahdaan waad ka dhabayn kartaan inaad halkanba ka samaysaan teaching hospital oo aad dadkiina wax bartaan. Runtii waa waxaan aada ugu faraxsanahay. Waynu maanta waxaynu gaadhaynaa heer aynu ka kaaftoonno lafahii aynu dadka lafaha jajaba aynaynu dibadda u dirno, laakiin halkan inaynu ka helo maanta dhallinyaro yaryar oo runtii niyaddaas wanaagsanna la yimi oo wax ku qabanaya waddanka gudihiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay soo kordhiyeen hay'adda Sign Fracture, waa hay'ad Maraykana. Waxa weeye qalabkay u soo diraan. Qalabkaasi qofku marka sidaa birta loo geliyo markii waa dhaqaaqaya, soo maaha? Yacni waa waxyaabaha ay soo kordhiyeen bay ka mid tahay. Maanta waxaan rajaynayaa inay ilaa 17 arday oo fresh ah. Waddankaynu waa ogeydunoo dagaalaa la galay, gaab baa dhacay, muddaan dhakhaatiir iyo aynaan haysan, laakiin maanta alxamdulilah waynu soo kabannay, wax walba waynu iskaga filannahay.
Master Cabdulqaadir oo ka socda ADFA organization, taasoo iyaduna taageero badan siisa orthopedic departmentka iyo guud ahaan isbitaalkaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa agaasimaha dakhtarka Dr. Askar iyo xildhibaan Cumar oo runtii kelmado aad u fiican oo muhiima inoo sheegay. Sidoo kale waxaan salaamayaa Dr. Cabdirashiid iyo Dr. Axmed oo runtii shaqo fiican qabtay. Marka anigoo kasoo jeeda hay'adda ADFA, runtii aad baan ugu bogaadinaya tiimka inay shaqadan qabtaan, khayrna waan dii rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Doctor Mustafe Maxamed Axmed oo ka socda wasaaradda caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, dhakhaatiirta takhasuska ah ee lafaha, waxaan ka salaamaya agaasimaha isbitaalka Hargeysa Dr. Askar, xildhibaan Cumar, Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan hay'adaha kale ee kasoo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ammaan mudan marka ugu horeysa, Ilaahay ka sokow, dhakhaatiirta isku xilqaantay inay barnaamijkan socodsiiso ama ay bilowdo. Daahfurka programkani runtii wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa horumarinta caafimaadka dalka. Wuxuu hordhac u yahay barnaamijyo kale oo ay dhakhaatiirta dalku takhasuska ah ay ku dhiiran doonaan in ay dalka ka hirgeliyaan. Runtii ammaan bay ku mudan yihiin dhakhaatiirtaasi. Waxaan ka wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waxa weeyaan way hambalyeynaysaa dhakhaatiirtaasi. Hal mid baan ku daraya oo ah dhakhaatiirta cusub ee hadda loo qaatay ee barnaamijkan doonaya inay ka faa'iidaystaan. Runtii master program wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan iyo commitment in dhakhaatiirta cusub ee la qaatay ay tusbixiyaan juhdiga uu u baahan yahay. Ma aha master program ah inaad sidii internshipka loo shaqeeyo, oo program u baahan research u baahan, seminaries u baahan, isla markaa clinicalkooda la xoojiyo iyo knowledgekooda kale, skillkooda kale. Waxaan rajeynaya inay aad iyo aad ay u siin doonaan muhiimadda uu leeyahay, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan. Sidaan sheegnay, barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreeyey dhakhaatiirta localkii inta ay isxilqaanto ay hirgelinayso.
Ama ma badan yihiin mar koowaad iyo mar labaadba garabkooda aanu taaganahay mar walba. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta kalena, iyagoo oo kaashanaya jaamacadaha kale ee dibadaha ay ka soo baxeen sida Addis Ababa University iyo hay-adaha kale ka caawinayaba, inay ku dhiiradaan inay dalkooda ay aqoontii ay soo barteen ay transfer ku sameeyaan ama ay gudbiyaan, isla markaana aynu soo saarno dhakhaatiir kale oo takhasusa oo dalkooda wax ku bartay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Oo aan u yeedhayaa Jaamacadda Hargeysa oo uu ka socdo Doctor John Krucha. Falyatafadal.
Okay, thank you so much for organizing this event. So Dr. Ayale was supposed to attend this meeting, but unfortunately he's committed in another area, so he was able to send me to represent him. So I'd like to say that this program is very, very important for Somaliland, for the population of Somaliland, and University of Hargeisa is very much committed to make sure that this program is going to be a success. So we're going to work closely with Hargeisa Group Hospital to make sure that everything that is required is going to be available so that this program will be a success. So we have three areas that we focus on more. That is knowledge production, whereby also the doctors will get the skills of how to do research. And that is very important because also without research, you're not able to know the problems that are there and the solutions that you can come up with. Another area is knowledge transfer, whereby we'll also teach the doctors to have the skills of teaching also other doctors in future as well, because there has to be continuity. And lastly, it is knowledge application, whereby you'll have the skills and also the knowledge to be able to provide care to the patients. That is the surgical care from what you're going to learn through the program. So this is very important because, as you know, we have many people who are involved also with accidents and trauma, and they need to receive care. So the skills that you're going to get will make a great contribution to the people of Somaliland. So I just want to finalize and say that I wish, and also the college and University of Hargeisa, they wish the doctors here, the residents, all the best and success. Thank you so much.
Hadal ku xijsiinayaa Mrs Ayaan Muuse Jaamac oo ku hadli doonta afka qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud iyo sida ay programkan u soo dhaweynayaan ee ula shaqeynayaan. Soo dhowow, Ayaan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin, martida sharafta leh iyo dhakhaatiirtayada sharafta leh ee noo gaarka haddaan nahay orthopedic team orthopedic. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aanan idinkala qaadqaadayn. Halkan waxaan hambaliyo bogaadeen aad iyo aad ballaaran uga gudbinayaa dhakhaatiirtayada orthopediga ee garatay in ay iyagu jindigii la soo geliyey ee quruxda badnaa ee ay ku maqnaayeen cariga Itoobiya in ay ka bilaabaan wadankooda, dhulkooda hooyo ay ka bilaabaan. Dhakhaatiirta waxaa maanta nasiib leh Dhakhtar Siciid iyo Dhakhtar Xasan, Dhakhtar Ayman, Dhakhtar Maxamed Catooshe. Waa shan dhakhtar oo aada u nasiib badan. Good luck ayaan idin leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha la shaqeeya orthopediga inta aanu ku shaqayno oonaan weli arag wax nagu fail garoobay iyo wax nagu xumaaday iyo wax infection qaaday iyo wax nagala cararay oo meelo kale la geeyey aanu jirin. Cisbitaalka guud sida loogu shaqeeyo ay ugu hayaan hagar la-aanta, iyagoo aan danayneyn goobahooga gaararka ay ku shaqaystaan oo xoogga saara cisbitaalka weyn sida ay u gelin lahaayeen, iyagoo patientada qaar private-adooda marka ay ugu tagaan. Eeg, waxaa la aaminsan yahay bulshada Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay, messagekan diraya waxa weeyaan, dhakhaatiirtu marka ay wax soo bartaan private bay furtaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhakhaatiirta privateka furatay markay ugu tagaan patientka jaban ee u baahan in la kabaa, waxa ay ku soo celiyaan cisbitaalka guud. Halkan keliya ee waxa la idigu qabanayaa waa cisbitaalka guud bay yidhahdaan. Halka keliya infection laga qaadin, een lagu fail garoobin, een waxba laga qaadin waa cisbitaalka guud bay yidhahdaan. Meesha keliya waxa la idigu qabanaya waa cisbitaalka guud bay yidhahdaan. Xantaasina suuqay u gashay. Taana waxaan leeyahay messageka gaarka anigaa la shaqaynayay muddadii ugu dambeysay. Axmed iyo Dhakhtar Cabdirashiid waxay ahaayeen ardaydii iigu timid iyagoo dhakhaatiira cisbitaalka.
Maantana Ilaahay ku sumay iyagoo maamulkii orthopedic ah inaan maantana la shaqeeyo. 4tii sano u dambeeyeyna aan gacanta ku hayay, aan la shaqaynayay. Insha Allah bidmillaahi kariim, de kole cimriga waa iska gebagebe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan shantiina cusubna la shaqeeyo oo aan ku soo gaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka isbitaalka, xildhibaanada, Taakulo, Arfo iyo dhakhaatiirtayada seniorska ee takhasuska ee gartay in jaaniska annagu aan haysanno ay iyagu heleen inaan annagu ku helno waddankayga annagoo joogna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa tiimka kale ee ka shaqeeya departmentiga lafaha oo si wanaagsan oo wacan noo soo dhaweeyey. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, anigoo afkooda ku hadlaya dhakhaatiirta takhasuska bilaabi doona qaybta lafaha, inaan aad iyo aada ugu faraxsannahay jaaniskan aan ku helnay waddankaygii, annagoo aan magaaladeedii joogna, oon culays badanna haysanin, oo aan luuqad cusub baranayn, oo aan bulsho cusub iyo dhaqan cusub baranaynin, inaan haddana waddankayga ku helno jaaniska takhasuska. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahay mahad celinaynaa maamulka Jaamacadda Hargeysa, maamulka agaasimahayga barakeysan Dr. Askar ee Hargeysa Group Hospital, iyo Taakulo iyo Australian Doctors oo iyaguna mar kasta laag taagan, taageero iyo wixii tale iyo tusaaleba ayna siin karaan mar kasta qaybta lafaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka nala shaqeeya, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha nurse-ka iyo shaqaalaha kale ka shaqeeya qaybta qaliinka ama OT departmentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii waxa weeyaan waxay noo tahay farxad inaynu maanta aynu diyaar u nahay inaynu bilowno takhasuskii lafaha oo orthopediga, oo runtii ay iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa, oo khaas ahaana ay dee hoggaan ka yihiin dhakhaatiirtii takhasuska ee inoogu timid kusoo baratay Etoobiya, Axmed iyo Cabdirashiid. Waxay la tahay ujeeddada ugu weyni cilmiga waxbarashadu waxa weeyaan inuu dadka ay wax ka bedesho, qofka inay wax ka bedesho, oo isaga kolka hore qofka mutacalinkiihi uu ka duwan yahay qofka kale uu ka duwan yahay. Marka tacliintu horta kolka hore naftaada ayay maaragtay toosinaysaa oo ay hagaajinaysaa. Ta kale labaad waxa weeyaan haddii aad barato dhakhtar ama farsamo noocay doonto ahaato, ma kala mudno, ama lafa ha ahaato ama general surgery ha ahaato ama clinic ha ahaato, waxa muhiimka ah innaga inoogu muhiimsan waxa weeyaan in aad gacanta ku hayso qof buka oo ah qofkii bukay oo runtii u baahan adiga inaad support garayso oo daryeelkaaga u baahan. Marka waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan waa ethicska. Ethicsku waxa weeye qofka inaan dhib u geysan isaga. Qofka waa inaad adigu wax dhiba gaadhsiin, si kastaba ahaato, noocay doonto ahaato. Dhakhaatiirta gelaysa maanta takhasuskan waxa weeyaan goobtaad gelaysaan eed inta badan ku shaqaynaysa waxa weeyaan waa departmentkii iyo qolkii qaliinka. Waxaa la doonayaa in nidaam la ilaaliyo. Waxa weeyaan inta badan waa meelaha uu ka timaado frictionka ugu badan, waayo nin waliba waxa weeyaan markaad takhasuskaa bilowdo waa inaad horta accept garayso inaad tahay arday, student baad tahay. Studentkuna waxa weeyaan wuxuu qaataa amarka iyo nidaamka loogu talagalay. Marka disciplineka iyo amarka waa inaad ilaaliso. Laakiin haddaad marna dhakhtar ahaato oo isbitaalkan ka shaqeyn ood shaarkii dhakhtar gashato oo tidhaa aniga cid walba u sarreeya, marna aad arday ahaato, labadaas ma soconaya. Waxa weeyaan arday baad ahaanaysaa. Maalin dhaweyd qolada surgery aan la hadlaynay, waxoogay controversy la soo dhex galay, waayo takhasuskii ay gelayeen ayay yidhaahdeen annaga liiskii dhakhtarnimada na laguma qorin, liiskii ardayda na lagu qoray. Waxa weeyaan ta ardaygaa lagugu qoraya mar haddaad arday noqoto. Marka waa inaad raacdo. Anigu waxaan galay course training ayaa waxaan galay anoo 50 jiraan galay. Marka waxaan meel hoy la geli jiray ardayda yaryar kale ayaanu hostel la seexan jiray.
Waxa weeye waa inaad aqbasho situationka aad joogto, waa inaad aqbasho complete dhakhtarnimadaadii iyo waxaa kale. Arday baa tahay, ardaynimadaada aqbal. Taas waxaan rajaynayaa inaanay inagu soo noqnoqon doonin oo markaa la tooso oo markaa la qaato. Haddaad wax baranayso, waa inaad dhulka isdhigto ood xamaasho ood shaqayso oo markaa adu hawshaadii aad ka soo baxdo. Taa waan rajaynaynaa, waayo ragga jooga ee inta badan ila joogaa waa rag discipline, waa rag dee dhakhaatiir aho. Markaa intiina horeba wax dhiba may jirin. Taas saasaan ku rajaynaynaa.